Heshiiskan oo socday ku dhowaad 2 sano ayaa maanta ay ku kala socday magaalada Muqdisho hay'adda Gargaara oo ah laan ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo taageerta ganacsiga iyo bangiyada, iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Jarmalka. Maalgelintan ayaa xoogga saari doonta ilaha kala duwan ee wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dakhliga. Iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay khuseyso shaqadan, madaxda sare ee Gargaara, madaxda bangiyada Soomaaliyeed iyo madaxa horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha mashruucan. Guddoomiyaha hay'adda Gargaara, Suleymaan Cabdi Ducaale, ayaa kaga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabad farax leh aanu maaragtay qaabillo oo aanu ka noqono makhraati ka noqono. Waa munaasabad lagu saxeexayo heshiis ay wada gelayaan dadka Jarmanka ee shaqaysta oo ay cashuurtoodii ah oo ay ku deeqayaan dadka ganacsatada ee Soomaalida ah. Lacagtaas waxaa loogu deeqay dowladda Soomaalida, laakiin waxaa maamulaysa Gargaara. Gargaarana waa entity ay actually dowladdu leedahay sida wasaaradda maaliyaddu, laakiin u shaqaysa hab ganacsi u shaqaysa. Ujeeddadayadu waxa weeyaan inaanu lacagta aanu marino bankiyada si bankiyadu ay uga faa'iidaan. Bankiyada oo lacagta ay hayaan ay tahay lacag short term funds ah, laakiin aan haysan medium lacag maaragtay muddo dheer qaadanaysa oo aan deyn muddo dheer qaadan aan ahayn. Waxaanu u marinaa bankiyada iyo microfinance institutionska MFI. Hadda waxa aanu la macaamilaa toddoba banki, 10 banki baa nasoo dalbaday, toddoba ayaanu hadda u ogolaanay, saddexda kalena waxaa laga yaabaa maaragtay dhowr bilood ka bacdi in fursadda mar kale loo furo.
Madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya, Elena Ken, ayaa sheegtay in mashruucan ay garab taagan yihiin.
And we will also support Gargaara and the banking, the private sector in Somalia with some technical assistance to make sure that the right people get the loans and get financing for their businesses.
Annaga waxaan caawinaa Gargaara iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxaan kaloo ku caawinaa agabyada si ganacsiga macaamiishooda u horumaro.
And I think it should also be mentioned that we are stepping in some big toes of the World Bank, who is already working together with Gargaara, and we're really happy to join forces with the World Bank in this project and the cooperation with you.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in World Bank uu aad ula shaqeeyo Gargaara, hawshaana hormuud uu ka yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa uga mahadceliyey dowladda Jarmalka iyo hay'adda Gargaara oo mashruucan fulinayo.
Deeqdani waxay ka dhigan tahay wax runtii faa'iido badan laga gaadhayo. Waxaa loo soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u baahan in laga gacan siiyo dhinaca baac mushtariga iyo ganacsiga ee ka shaqeeya sektarada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka, oo ay ku jiraan xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Taas waxay ku tusaysaa in marka shaqadan ay bilaabanto ay abuuri doonto shaqo iyo ganacsi labadaba. Ganacsiyada ka abuurma lacagtan deeqda ah ee Gargaara lagu wareejiyey dowladda Jarmalku ay bixisay waxay ka qayb qaadan doontaa marka koowaad shaqo abuurka, gaar ahaan dadka businesska samaynaya iyo barwaaqada businesskaasi abuuro oo iyadana noqon doonta midii looga faa'iidaysan lahaa dhinacyo badan oo xagga dhaqaalaha ah. Markaad eegto lacagtani dhulka lagu maalgelinayo, nooca ganacsiga ee lagu maalgelinayo markaad eegto, waxay ku tusaysaa inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay in ay u soo jeesato kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan ilaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka: xoolihii, beerihii, kalluumaysigii, tamartii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo kuwo kaloo la mid ah.
Jarmalka waxa uu ka mid yahay dalalka si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dhinacyada gargaarka, horumarinta farsamada gacanta, caafimaadka iyo waxbarashada.